Maalmahan waa maalmihii aan idiin soo gudbin jiray aayadihii mucjisooyinka ahaa ee mujarabaadka ahaa aan idiin soo gudbinayay insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan idiin hayaa walaalayaal hal aayad haddii aad maalinkii akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala culays kastoo dushaada saaran kaa qaadayo biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi markaad akhriso 7 jeer, ducadan aan kuu soo gudbinayo 3 jeer ayaad ku celinaysaa. Markaas ka bacdi waxaad arkaysaa noloshaada inay wax weyn iska beddeshay, cajaa'ib badan ayaad la kulmaysaa oo xitaa laga yaabo adiga in aad markaad la kulanto aad qosli doontid, yacni sida ay kuugu hergashay. Fadlan aayaddan ha moogaanin, 114-ta qur-aankay ka mid tahay, Ilaahay qolkiisana waaye, hal aayadna waaye oo aan dhib badnayn insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa, maalmahan waa maalmihii aan idiin soo gudbin jiray aayadihii mucjisooyinka ahaa ee mujarabaadka ahaa aan idiin soo gudbinayay insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan idiin hayaa walaalayaal hal aayad haddii aad maalinkii akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala culays kastoo dushaada saaran kaa qaadayo biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi markaad akhriso 7 jeer, waxaad ducadan aan kuu soo gudbinayo 3 jeer ayaad ku celinaysaa. Markaas ka bacdi waxaad arkaysaa noloshaada inay wax weyn iska beddeshay, cajaa'ib badan ayaad la kulmaysaa oo xitaa laga yaabo adiga in aad markaad la kulanto aad qosli doontid, yacni sida ay kuugu hergashay. Fadlan aayaddan ha moogaanin, 114-ta qur-aankay ka mid tahay, Ilaahay qolkiisana waaye, hal aayadna waaye oo aan dhib badnayn insha Allah biidni illaahi alkariim. Fadlan haddii uu ku soo gaaro fiidiyowgan aad ka hesho, liketa sidii roobka ah inooga yeel insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ilaawin in aad ummadda kala gaarsiiso oo sheer aad dhahdo, maxaa yeelay soo xasuuso xadiiskii ahaa addaal cala alkhayri ka faacilih. Sabscribe-na inoo saar oo inoogu soo biir, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo goobaabo ayay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo wadno insha Allah. Haddaba waxaad iga sugtaan waa aayaddaasi. Fiidiyowga maanta ma rabo in aan dheereeyo. Aayaddaasi qof kastoo ciriiri saaran ayay anfacaysaa, qof kastoo shaqadoon ah ayay anfacaysaa, qof kastoo diiqa sadri dareemayo ayay anfacaysaa, dhan kastoo ayayna kaa anfacaysaa. Xanuun ha dhihin, ii sheeg adiga shaqo la'aan ha dhihin, ii sheeg adiga dhanka awlaadda ha dhihin, dhan kasto ayay kaa anfacaysaa. Haddaan warka aan soo koobo insha Allah biidni illaahi alkariim, iskuma daalinayno, aayaddii ayaan bilaabayaa. Waxaad leedahay, waxaad akhrinaysaa maalin kasta ayaa la rabaa ilaa aad muraadkaada aad ka helaysid, maxaa yeelay ayadiyaaba deg deg ahbo. Haddaad isticmaasho qaabkan aan kuu soo gudbinayo, haddii aad u isticmaasho ayad ayaaba deg deg ah oo magaranaysaay muraadkaaga waad helaysaa. Heer waxaad gaari doontaa aad intaad yaabto aad la qososho, xitaa yacni Waad la yaabed, adiga ayaad la yaabi doono oo sidaad culeys, yani sidii culeyska ku hayay iyo markaad la kulanto aad qosli doontid, aad farxi doontid. Xilligaas muraadkaad aad hesho, waxaan keliya kaa codsanayaa inaadan ilaawin sujuudu shukri, inaad Ilaahay aad u mahadiso, aad u shukriso, aad u sujuuddo keli ah ha ilaawin in shaa Allah. Waa iga dardaaran, waaba ogahayay inaad adiga aad yaabi doontide, bas sujuudda keli ah ha ilaawin. Nimcada Ilaahay kuwa ku kufriya ha noqonin in shaa Allah. Aayaddaasi 7 jeer ayaad akhrinaysaa, maalin kasta ayaad akhrinaysaa, gelin hore ka dhigo ama gelin dambo ka dhigo. Waxay aad u wanaagsan tahay salaada subax markii la tukado kabacdi oo adkaartaada sabaax walmasaa aad akhrisato kabacdi ayay habboon tahay in la akhristo. Waxaad leedahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa wahuwa alqawiyu alcasiiz. Haddii aad u baahato suuradda waa suuratu Shuura, aayaddana lambarkeeda dad u baahan tahay waa 19aad, aayadda 19aad waaye. Marka 7 jeer aad ku celceliso allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz, 7 jeer markaad saas aad dhahdo, waxaad ku celcelinaysaa 3 jeer ducadan ayaad dhehaysaa. Waxaad leedahay: allaahumma anta alqawiyu wanaxnu aducafaau ilayk, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa'u ilayk, allaahumma arzuqnii min xaythu laa axtasib. Waad ku celinaysaa mar labaad, waxaad leedahay: allaahumma anta alqawiyu wanaxnu aducafaau ilayk, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa'u ilayk, allaahumma arzuqnii min xaythu laa axtasib. Waad ku celinaysaa mar saddexaad, waxaad leedahay: allaahumma anta alqawiyu wanaxnu ducafaau ilayk, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa'u ilayk, allaahumma arzuqnii min xaythu laa axtasib. 3 jeer ayaad saas dhehaysaa. 7 jeer aayadda akhri, 3 jeerna ducadan ku xeji. Markaas kabacdi arag waxyaabaha cajaa'ibka ee aad la kulanto. Haddii aad la kulanto, fadlan waad qoslaysaa han ku dhahaye, soo xusuuso shukriga Ilaahay iyo sujuudu shukri inaad dhacdo. Ha noqonin kuwa nimcada Ilaahay la siiyo oo ku kufriyo in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.